الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkan kaga hadlayna khulafaa raashidiintii. Xalaqadii Cuthmaan ayaa noo socotay, xalaqada labaad ee Cuthmaan ayaan akhrinaynaa. Waxaan yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan markaan sifaadkiisa aan ka soo hadalnay, wilaayada waxaa loo wareejiyey Cuthmaan ibnu Cafaan markii Cumar la aasay 3 maalmo kadib ayaa beecada la galay. Beecadaas la galay marka sidaa la soconnaa Cumar aan kusoo sheegnay xalaqadiisii, beecada Cumar lix qof ayuu doortay, uu leeyahay lixdaas qof bal ummadda weydiiya, go-aankii nii soo baxana ku dhaqma oo qofka dhiga. Cabdiraxmaan ibnu Coof ayaa lajnadii loo xil saaray inuu dadkii uu kusoo wareego magaalada, uu wareysto, uu yidhaaho lixdaas qof ayaa dooranaysaan. Inta badan dadka Cuthmaan iyo Cali ay u bateen, marka inta badan waxay usii bateen Cuthmaan radia allahu canhu. Wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan ibn Coof ayaa wuxuu leeyahay: falaa yaqlu bihi rajulu duu ra'yin, ma jiro yiri qof oo caqli lah waagaas dad aan la kulmay ilaa wuxuu leeyahay fayacdil bicuthmaan axad, oo Cuthmaan qofka oo ka darbidaya ma jirin, Cuthmaan ayuu qof kasta u doortay. Ibn Casaakir waxaan iri wuxuu kusoo wareejiyey marka uu yimid oo jalsadii la fadhiistay oo la baayacay. Bal riwaayo kale waxay sheegaysaa asagana oo ayadana saxiixa, Cabdiraxmaan ibn Coof ayaa asagana warinaya Cusmaan, wuxuu leeyahay markii aan dadka soo aruuriyey ayaan Cusmaan gaar ula baxay. Ayaa Cusmaan waxaan ku idhi hadalkaan ku: in lam ubaayicka faman tushiiru calaya? Waxaa idhi adiga haddii lagu dooro waayo, yaa is dhihi kartaa walaayada ummaddu waa wadi karaa, ayaa dhihi kartaa? Faqaala lii Caliyun, wuxuu yidhi aniga haddaan lee dooranin Cali ninkaaga haboon ma laha meesha. Wuxuu yidhi haddana Cali ayaan gaar ula baxay aan u faqay, waxaan ku yidhi haddii adiga lagu dooranin yaa qofaa noo tilmaamaysa ma jira oo wadanka ummadda hogaamin kara? Asagana Cuthmaan u yiri. Nin kasta marka halkaas waxaa ka cad wararkan shiicada ay sheegayaan oo ah xukunay isku dagaaleen asxaabta iyo Caliyaa la xoogay iyo marka hore Calina waa u gafeen, maxaa yeele Cali nin xukun rabo ma ahayn radia allahu canhu. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna ma ahayn dad xukun xooga ma ahayn. Halkaas marka waxaa ka garan kartaa marka beenta ay faafinayaan ee Cali ay martabadii ay gaarsiinayaan ee asxaabta ay aflagaadeynayaan inay banaanayn. Balse Cusmaan ibn Cafaan walaa saxaabada dad xukunka xukun rabo ma ahayn. Ninkaas xukunka waa ka cararaya soo ogsoon xukunka xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam way hayaan xukunka inaan la dalban karin. Mushkiladda dadka haysata waxaa weeye islaamka xukunka lama dalban karo, nabiga ninka dalbada looma dhiibayo. Annaga waxaan naqaanaa nin isoo sharxaya dhaqanka gaalada ayaan qaadanay. Gaalada wuxuu ku leeyahay dhaha anaa waddanka hogaami kara imaanay dhahay. Suldadaas culyaaga ah asalkeeda ninkii dalbada wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam hadduu xukunka saas ku qabtane, wuxuu yidhi naftiisa loo wakiisha marka kale, laakiin markii la doorto ee ummadda ay keensatane Ilaahay malag uu xil saara oo kaalmeeya. Idan asxaabta ma aha marka dadka lagu tuumayo xukun ay iska dhaceen iyo xisku. Marka waxaas khuraafaadka ay faafinayaan shiicada beentaas aflagaada iyo aflaxaada ugeysanayaan Cali ugafayaan oo Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Cumarna ugafayaan. Xukunka sidiisaba dadku cararayo maal adduunye iyo jaahay rabaan iyo mansab. Asxaabta arrintaas waa ka weyn tahay, dad waxaas jeclana ma ahayn. Saas daraaddeed Cusmaan maalkiisa dhan waxaa arkaysaa markaa ka hadlaysa fadligiisa markii laga hadlayo, maalkiisa dhan wuxuu ku bixiyey jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku bixiyey. Cusmaan fadligiisa ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaa ka soo arooray Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiiska Caaisha radi allahu canha ay leedahay maalin ayaa waxaa soo galay jamaca thiyaabahu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dharkiisa aruursaday markuu Cusmaan usoo galay. Maalin usoo Caashiya la jooga radi allahu canha ayaa Abubakar usoo galay, fasax kasoo galay, macnaha albaabka kasoo garaacay inuu soo galo. Soo galo yidhi nabigu. Waxaa layidhi cajalada iyo bowdada iyo qaara u fidna, dharkiisa ma aruursanin, isma asturin oo isma hagaajinin. Waa fasax Abubakar usoo, Cumarna sidoo kale u fasaxay asoo is hagaajinin. Laakiin markuu yidhi Cusmaan uu yimid, nabigu waxay tiri fa jamaca thiyaabahu, dharkiisa aruursaday. Markuu baxaan weydiiyey, tiri waxay tiri maxaad aabbaheya soo galay, waxaa soo galay Cumar isma asturine, maxay tahay Cusmaan markuu soo galay is astur? Markaas wuxuu ku yidhi alaa yastaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika, ninay malaa'igta ka xishooneed maa ka xishoonin aniga.
Heerkaas ayuu ka gaarnaa. Waxyaabaha uu qaas uu ku ahaa waxaa ka mid ah sidoo kale in nabiga calayhi salaatu salaam uu dul uu bixiyey maalkiisii waqtilcusra markii ahaa. Walidaalika Cusmaan waqti casirkiisa fitnaa dhacday oo xataa marka dambe geeridiisa sabab u noqotay fitnadii. Fitnadaas maalinkay bilaabatay, nebigana hore waa u sheegiyey inuu nebiga u yiri ninka la dilaayo naqan, ninka wax dilaya naqan. Ma jecleen inuu wax dilo Cusmaan. Cusmaan waa amri karay jeeshka dadka ku soo duulay oo fitanka wada inuu hal mar laayo, laakiin ereyga nabiga ayuu soo xasuusanaya markasta oo ahaa kun maqtuulan walaa takun qaatilan, ninkii la dilaayo naqo. Balse nabiga ayaa u sheegay in la dili doono. Axaadiisyo kale ayaa sheegtay nabiga inuu u sheegay inuu fitankaas la doonayo inuu ku sabro. Saas daraaddeed fitanka dhacay markii dadka ay qabteen Cumar, Cusmaan wuxuu sheegtay waa inkiri waayeen dadka, waa meel bay ku masjidkii uu deganaa ayaa lagu ooday, xisaara lagu suubiyey, inuu ka baxo inuu soo galaa loo diiday, dad inay ogolaan inuu ka baxo qolooyinkii mucaaradka ku ahaa. 6da sano ugu horeysa weli waxaa la yidhaahaa xukunkiisa waa fiicnaa. Asaga 12 sano ayuu xukunka hayay Cuthmaan. 12kaas sano waxaa la lixda ugu horreysay dadka dhan way jeclaan, axabu naasi Quraysha, bal dadka Cumar oo adag adag ayaa xukunka hayay oo arrinba badan ay ka dhibsan jireen Cumar, inkastoo xukunka adeeg uu u baahan yahay, haddana dadka way dhibsanayeen adeega badan. Cuthmaan oo aad u dabacsanayay marka waa jeclaadeenba naxariistiisa iyo siduu dadku u dhegeysanayay iyo aad bay u jeclaan. Maxaa dadka markii adeeg la tuso jecel waxay jecel yihiin jileecay jecel yihiin, markii jileec la tusona adeegay jecel yihiin. Bani aadamka dabcigiisa ayaa saa ah. Saas daraaddeed Cuthmaan radiallahu canhu 6dii sano ugu horreysay aad buu ay u jeclaayeen khilaafadiisa dadka, laakiin lixdan damba ayaa khilaafadii waxaa kaga dheela dadka qaraabadiisa ahay ku dheela xaqiiqatan. Cusmaanna kuma dheelin dadka qaraabada. Walidaalika xukun kasta waxaa laga ilaaliyaa dadka qaraabada. Haddaad aragtid madaxweyne ama nin mamahayo oo qaraabadiisa oo dhaweysanaya, xukunkiisa halaagu ku socdaa, mana daahayo, ma daahayo, maalmuhu uu joogaya ninka. Walidaalika marka qaraabe iyo sokay aa soo dhaweysatid, waa annaga hadda Soomaali waxaa nalagu imtixaana wey, ilaa iyo qof kasta oo rabo qaraabadiisna inaynu aaminin. Qaraabadaada aakhiri iyo adduunyay ku gafsiinaysa, adduunya ku gafsiinaysa, xukunka kuma waaraysid. Maxaa dadka dhanaa ku arkaayo, ninkan halkan haasta waa in adeerkiis, halkaas ninka loo magacaabo waa adeerkiis, dadka ayaa korri kugu dhacaya. Marka qaraabadaada iyo ummaddan waa kala badan tahay. Haddaa rabtid inaad qaraabadaada soo dhaweysatid, ummaddaa ku nacayso. Ummadda iyo qaraabadaadana waa qabiil, qabiil ka mid waa qaraabadaada maxay yihiin? Waa qabiil. Intaasoo qabiilo ku nacday hal qabiilo ku jeclaado waa laga adkaanaya goortii ahaataba. Marka saas daraaddeed waxyaabaha xukunka kaga dhigay Cusmaan ma ahayn asaga inuu xumaa, laakiin qaraabadiisa xumeed. Walidaalika waxaa iman doontaa qisadii lagu dili doono sababteed waxaa lahaa nin Marwaan la dhahayaa lahaa, oo marka dambe oo fitankii Cusmaan lagu tuhmay anoo imaan doonto markaan ka hadlayno geeridii Cusmaan. Laakiin marka meel meelkay ku xirayna la yidhi ayuu meel u soo istaagay, meel guriga koro ayuu u soo istaagay. Markaasuu la hadlay Cumar Cusmaan. Markaas wuxuu ku yidhi, xadiiskaas Bukhaari ayaa soo saaray idina, Abi Cabdillah Cabdiraxmaan Asalmi ayaa soo wariyey. Wuxuu leeyahy anu Cuthmaan xiina xuusira ashrafa calayhim, dadkii oo asaga xageliyey, isolaata ka dhigay ama oo xisaarka ku suubiyey oo go'doonka ku suubeeyey oo u diiday in uu ka soo baxo meeshuu ku jiray, oo shacabka ahaa oo dadki dad fitna wadayaal ay ahaayeen, oo dadka waxa weeye dadka nin fitna wadaha ku jiro dadkana waa iska raacayaan. Marka saas wey, hadda mudaaharaad haddii la abaabulo dada hadafka leh, laakiin dadka caamada waa ku raacayaan, way bilaabanaysaa. Saas daraaddeed dadkaas u soo baxaa la yidhi oo qoorta meel uu kala hadlay Cusmaan markii ay maalmo ay go'dan ay ku sameeyeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: unshidukum billah, ilaah baa niigu dhaariye, walaa anshidu ilaa asxaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, alastum taclamuuna, miyaad markaati ka ahayn, aada ogsooneyn, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala inuu yidhi: man jahsa jeysh alcusrati falahu ljanna. Ninkii inuu yidhi ninkii jeysh alcusra waagii qaswatu Tabuuk la aadaya wey, qaswat alcusra la lahay, dhib ayaa jiray, meel fogna waa la aadayay. Marka dadka maalka leh markaasay kala hormareen. Markaas waxaan ku iri, miyaad markhaati ma ka tihiin nebigu inuu yidhi ninkii diyaariyay ciidamadaas oo maalgeliya oo ciidamadaas oo faras ama maalkay ku dagaalami lahaa siiya janno ayuu galaya? Markii la yidhi ana fajahastum, aniga ina ahaa ina aniga ciidanka maalgeliyey oo ciidanka halkaas baxay aniga inaa bixiyey. Oo nabiga calayhi salatu slam laa darka wuxuu yidhi bacda alyowm. Cusmaan wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya wax dhib ma lihid oo jannadaada waxa weye macnaa orada ku galaysaa. Markaasu wuxuu ku yidhi Waxay markuu saas yidhi, markaas yidhi nacam, waa u qirin, run wey. Marka nin dhahaya maalkiisa dhan oo ciidan ku qalabeeyey oo jihaad fii sabiilillah maalkiisa siiyey, ma yahay nin xukun ku dhagaayo ama xukun rabo. Laakiin maadaama xukunka loo dhiibay, markaan dambena qaraabadiisii dadkii sokeeyaha ahaa asaga ay wax ku dheeleen. Maxaa yeele hadda mushkiladda waxaa moodaysaa kaana taariikh tuciid nafsaha. Madaxweyne kastoo dhaca, Qadaafi markaad aragtay dadkiisa qabiilkiisa riday. Soomaaliya markaa u soo laabatay, Soomaaliya laftigeena qaraaba ayaa riday. Markaa fiirisid taariikhdoo dhan, fiiri dadka dhan oo kugu dhow, hadhow takhalucanka iyaga wax ku gelinaya. Walidaalika qofka madaxda naqana waa inuu kala doortaa inuu ummaddan madaxweyne u noqdo, inuu qabiilkiisa u noqdo, inuu kala doortaa wey. Hadduu laakiin uu qabiilkiisa u doorto, xukunkiisa ma waarayo, fitnana ku dhacaysa. Waata fitnada Cuthmaan hadda loo sabab waaye, asaga beriyu ka yahay. Saas daraaddeed ayaa wuxuu u qoreen. Markaasuu dan wuxuu ku yidhi: alastum taclamuuna, miyaad ogeyn, ana rasul sl qaala man xafara bi'r ruumata falahu ljanna? Ceelkii Ruuma la dhahay ninka qoda, ilaa hadda waxaa la yidhi ceelkaas waa socoyaa. Cusmaan sadaqa jaariya u socoto ilaa hadda, bankiyaa ka furnaa la yidhi Madiine oo ka socdo, oo maalka ceelkaas laga waxa laga beerahaas iyo wax laga soo saaro, timirta dhasha dhan lagu shubo, Cusmaan loo sadaqeeya jirta. Cusmaan ibn loo sadaqeeya. Markaasuu yidhi bi'r Ruuma ninka gata oo qoda januu leeyahay, aniga soomaha ninka qoday. Fasadaquuhu bima qaal. Saasuu soo warinaya asxaabu sayirka. Waxay runtaa wey, billahi caleyk, nin saas eh marka ma lagu tuhmaa inuu xukun rabo, inuu xukun qof ka dhaco? Ilan maalkiisa ayuu saas ahaa, nin janno loogu bashaareeyey. Wax kale xukunkan wuxuu u qabtay keliya waxaan Ilaahay subxana wa tacaala qadartiisna way ku jirtay meesha, waxayna ahayd waa la doortay, beecadaasaa loo keentay, asaga ma dalbanin, saan hadda la sheegay marka aan ka hadlayn. Tirmidi ayaa asagana wuxuu soo saaraya Cabdiraxmaan ibnu Khabaab, wuxuu leey shahidtu, qaala wuxuu yihi shahidtu nabiya sal allahu alayhi wasalam wahuwa yaxuthu calaa jeysh alcusrati, faqala Cuthmaan ibn Cafaan: ya rasuul Allahi, calaya mi'ata baciir. Waagaas 100 baciir faras oo wuxuu yihi hubkooda wuxooda saaran yihiin oo u dhan yahay, qalabkooda u dhan yahay ayaa ciidamka ayaan siinaya uu yihi, oo ku aadayaan ilaa ay Tabuk ay ku sii aadayaan. 100 baciir uu qaaday, nacam, biaxlaasiha wa aqtaabiha fi sabiil illah. Uma xada cala aljeysh, haddana dadku waaniyey nabiga alayhi, faqala wuxuu yihi Cuthmaan ibn Cafaan: ya rasuul Allahi, nacam, wuxuu yihi faqala Cuthmaan: ya rasuul, calaya mi'ataa baciir. Nabiga haddana waa waaniyey, wuxuu yihi 200 ka dhigay. Cuthmaan a dhahay marka hore 100 uu yidhi, haddana wuxuu yihi 200 aan ka dhigay. Uma haddana markaasuu u qadi fanazala rasul sl wuxuu yaquulu: ma calaa Cuthmaani ma camil bacda hadihi shay. Riwaayad kale waxay ahayd wax dhiba Cusmaan ma jiro maanta wixii ka dambeeya. Idan nin saas ah oo maalkiisa u bixiy ma kula tahay inuu xukun rabo? Dadka xukunka ordayna waxay rabaan maal inay yeeshaan, waxay rabaan inay jaah yeeshaan, sumcad yeeshaan, faan ay rabaan. Laakiin xaasha, Cuthmaan radia allahu canhu saas ma ahayn. Sidoo kale Imaam Tirmidi wuxuu soo saaray dabcan xadiiskii kale, wuxuu asagan cusrad markuu qaaday, xadiiska Anas iyo Xaakim ay saxiixiyeen, Cabdiraxmaan ibnu Sumrata: jaa Cuthmaan ila nabiy sal lay slam, nabiga u yimid Cuthmaan bialfi dinaarin xiina jahasa jeysh alcusra fanasaraha fi xijrihi. Nabiga oo 1000 dinaar oo nabiga korkiisa uu saas ugu daadiyay, uu yidhi tan Ilaahay subxaana watacaala darteeda u bixiyey. Fajacala rasul sal lay slam yaqul, wuxuu leeyay: ma dara Cusmaanu bacda ma camil bacda alyowm. Maanta wixii ka dambeeya Cumar wax dhibay, Cusmaan wax dhibay male. Idan Cusmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa laleeyahay marka jannaduu gatay oo adduunyada ayaa jannada ugu siiyey. Ibnu Maajah wuxuu soo saaray sidoo kale: samictu nabiya sal lay slam yadkur fitnata yuqaribuhaa. Wuxuu yihi fitno ka sheekeeyey Cusmaan u imaan doonta. Famara rajulu muqnic fi thawbin faqaala: hada yowmaidin cala alhuda, faqumtu ilayhi faida huwa Cuthmaan. Ninaa soo maro markuu fitnada ka sheekeeyey, dadku way fidnoobayaan, way isdagaalayaan, muslimiinta fitna dhexdhacayso. Ninaa soo maro, markaas ninkaas waa ka badbaada. Manaa fiiriy ninkii Cusmaan uu noqday oo fitnada uu ka badbaaday. Nacam. Sidoo kale Tirmidi, Xaakim Xusan, xadiiska Caaisha ana nabiy sal qul: ya Cuthmaan, inahu lacala Allaha yuqamisuka qamiisan, fain araadaka almunaafiquuna calaa qalcihi falaa taqlhu xataa talqaani. Riwaayadaas muxuu leeyahay maamula lagu dhiibi doonaa oo qamiis Ilaahay ku geliyey, munaafiqiinta waxay rabi doonaa inay kaa siibaan, ha siibin ilaa aniga igala kulantid oo lagu macnaha haddii shahiidnima aa ku soo dhimatid waay, aniga ila kulantid. Nacam. Walidalika riwaayad Cuthmaan wuxuu yidhi, alayiri maalinkii oo gurigii lagu xeendaabay, wuxuu yidhi: ina anabiya axida ilaya axdan fa ana saabirun calayhi.
Dadka asxaabta markay u galeen ee wax kasta ay yidhaaheen tala siiyeen, wuxuu yidhi maya. Maxay asxaab qaar wuxuu dhahayeen ciidamada waco, dadkan hala laayo, dadkan albaabka kugu heeraan hala laaya la dhahay. Mayuu dhahay Cusmaan, wuu diiday in la dilo. Nacam. Sidoo kale xaakimka xadiiska Abi Hureyra wuxuu leeyahay ishtara Cuthmaan jannata min annabiy sal maratayni, nabiga laba maruu jannada ka gatay. Markii uu bi'r xufra u qoday, ceelkii oo Rumi Roma u qoday, iyo markuu ciidamada oo Tabuuk aadeysa oo maal geliyey, markaas oo jannada gatay ayaa la yidhaahaa. Nacam. Sidoo kale xadiis uu soo saaray Ibnu Casaakir can Abi Hureyra taarikhdiisu ku keenay, wuxuu leeyahay Cuthmaanu ashbah asxaabi bihi quluqan, nebigu aad u ekaa la yidhi. Riwaayad kalaa jirta iyadan dhahayso Nebi Ibraahim uu ekaa Cuthmaan. Nacam. Nebigu u sheegay xaaskiisa Ruquya, wuxuu ku leeyay ina bacliki, ninkaaga uu leeyahay Cuthmaan ibn Cafaana, wuxuu yidhi ashbah waxa waaye abika Ibraahim uu egyahay, Nebi Ibraahim uu ekaa la yidhaahaa. Riwaayadan kale waxay leedahay nebiga anuu i ekaa yiri akhlaaqda xaggeeda ayuu leeyahay nabiga ekaay. Imaam Tabarani wuxuu soo saaray asagana Cusmat ibn Malik wuxuu leeyahay lamaa maata binti rasuulillahi sal alayhi wasalam taxta Cuthmaan, markay Ruqoy ay ka dhimatay, qaala rasul wuxuu yidhi zawajuu Cuthmaana low kaana lii thalithata la zawajtuhu. Haddaan gabar saddexaad markay ka dhimatay, haddana Umu Kaltuum markay dhimatay, wuxuu yidhi gabar saddexaad haddaan lahaan lahaan Cusmaana ku dari lahaa, oo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa zawajtuhu ila bilwaxyi min Allahi. Riwaayadda marka taasa halkaas maxal shaahidkeeta, wuxuu yidhi gabdhahan aan ku daran Ilaahay ay amraayay, amar waxyi Ilaahay aan ugu daray gabdhahan maan aniga iskaagama darin. Mar nin saas ma lagu tuhmi karaa marka xugun uu xoogaa hadalkaasaan u socdaa oo shiicada oo markooda hadalkooda ay ka sheeganayaan Cusmaan ibn. Nacam. Riwaayad kale waxay leedahay low ana lii 40 ibnatan zawajtuhu waaxida bacda waaxida xataa laa yabqa minhun axad. Gabdho badan qabla Cusmaana ku dari lahaa midba midda ka dambayso. Nacam. Idan taariikhdaas fadligaas Cusmaan leeyahay. Marka Cusmaan waxyaabaha uu aloowiyaadka lagu lahaa uu la sheegay casrigiisii, horta intuu khilaafada hay waan niri 12-ka sano asxaab badanaa geeriyootay, meelo badan waa la furay Cusmaan, futuuxaad badan uu lahaa Cusmaan.